الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها.
I have my friends, I have two of my Christian friends right now that hit me up and said, "Watwa, I need a Quran." And to me, I was like, alhamdulillah, like I feel honored. I feel great that you're gonna ask me for a Quran. It's like, all right, great, man. That's what the Watwa Family Foundation is about. So what I'm gonna do right now is I'm gonna do something special, and I want the Watwa family to follow with me right now.
Maasha Allah, mar dhow ayuu soo islaamay. Waad la socotaan xaaladiisa. Ilaahay subxana wa tacala ha ku sugo diinta Islaamka, qalbigiisa ha geliyo. Dhammaanteen Allah nagu sugo subxaana wa tacala, qalbigana ha geliyo. Ja mar dhow soo islaamay, u fiirso, dacwo bilaabay, dacwo gudanaya, dadkuu diinta gaarsiinaya. Laba ka mid a saaxiibadiisa oo Kristiyaan ah ayuu wuxuu rabaa inuu u hadiyeeyo, siiyo kitaabka Qur'aanka ah. Allahu akbar, hami cajiib ah. Allah subxaana wa tacaala qalbigiisa ha ku sugo diinta Islaamka iyo annagaba. Aan dhegaysano, aan sii socono insha Allah.
What we're gonna do is we're gonna bring these Qurans to my friends. Mind you, my friends are Christian. We're gonna bring these Qurans to my friends and we're gonna specially deliver it to them right now. As you can see, I have the Qurans right here, ready to deliver, as y'all can see. So we're about to go ahead and do this. If this is your first time on the channel, make sure you go ahead and subscribe and join the Watwa family. Also, before we get started, put a like on the video. And guys, let's go ahead and make somebody's day, man. Go ahead and bring the
Maasha Allah, maasha Allah, waa arrin lagu farxo xaqiiqatan. Ma samaysay? Iska dhaaf qof Kristaan ah, xataa qofka Muslimka ahee aad u aragto inuu xumaan ku jiro ama dembi ku dhex jiro, si wanaagsan, farxad ay ku jirto, naseexa cajiib ah, ma isku dayso qofkaas inaad hadiyad u geyso, naseexo wanaagsan aad ugu naseexayso, aanan ahayn khallafsanaan iyo aad adeeg iyo naar aad galaysaa iyo balaayaad tahay iyo wixii la midka ah? Cajiib, maasha Allah. Waa inaad la jeclaataa waxaa nafsadaada la jeceshahay qofka kale, waa inaad la jeclaataa.
Light, man. All praise due to Allah. Let's go. Watwa! All right, just pulled up to my boy Tony Yo. Got the special delivery. What's up, bro?
What's up, bro?
Nothing much, man. I got my camera in here. Shout out to my boy.
my head, All right. What's up?
What's up, y'all? But yeah, I had to come and bring you these, bro.
All right, G.
Yeah,
I was finna ask you for them anyway, though.
Yeah, I remember I had looked at the other footage and I was like, I seen when you was like, man, where Vic at, man? I'm trying to get a Quran. I was like, I said, I gotta come bring it to him, man.
Oh, yeah. I had one in the car, though, bro. My kids have it up.
Okay, 10-4. 10-4. Well, all I know is, bro, just read. Like, you know what I'm saying?
I got you, bro. I was reading before it got messed up.
But
Word. Oh, what you just got off?
Yeah. I had got off, came through something on. Then all of a sudden I was like, man, let me go ahead and make these deliveries because I know Ant want one too. So I was like, all right, man, let me do it now since I got off early.
Yeah.
Yeah. Well, yeah, man, it's a lot of stuff in there, man. A lot of knowledge. That's why Kevin Gates be, you know, he's so knowledgeable.
Yeah.
Especially he be putting in his raps and stuff.
That's what made me start reading on it real hard.
Yeah.
Like, watching a lot of his interviews.
All right, got my two Qurans here, and these are gonna be for Anthony. Anthony A1. All right, Watwa family, let's go deliver this. As y'all know, Watwa Family Foundation, it's really about being able to, there's a certain way that I give my dawah.
Maasha Allah, Allahu akbar. Qofka markuu Ilaahay qalbigiisa nuuriyo ama diinta Islaamka lagu sharaxo, waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid aan xusuusanayaa asxaabta mar alla marka ay sidan usoo islaamaan qaarkood. Waxaad xasuusataan sida Tufayl oo kale, markiiba wuxuu la cararayaa nuurkii ayuu qaadi weynayaa, markaasuu la jeclaanaya dadkiisoo dhan, markaasuu ordayaa oo qaarkood ay leeyihiin: "Rasuulkii Allo ii duceey, familkaygaan u socdaa, rasuulkii Allo ii duceey, dadkaygaan u socdaa," iyo wixii la midka ah. Hami ummadeed waa inuu kugu jiraa, dacwada iyo diinta Islaamka inaad gudato waa inuu kugu jiraa, in cidda kuu dhow ee aad isleedahay qofkan diinta ma yaqaano ama kuma fiicnaa isleedahay, naxariis, si wanaag oo ku jiro, si jeceel oo ku jiro. Maxaa yeele Alla wuxuu leeyay: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana." Videoga dabcan wuu dheer yahay, ma rabo inaan waqtigiina ku dhumiyo, laakiin waxaan rabaa oo keliya inaad ila aragtaan Had deertan uu soo islaamay, markiiba muxuu samaynayaa? Inuu Ilaahay diintiisa cidda uu yaqaano, saaxiibadiisa, inuu kitaab Qur'aan u geeyo. Waa cajiib, maa sha Allah, maa sha Allah. Bal aan sii wado haddana.
Now, everybody has their way of giving dawah, but my way of giving dawah is different. It's kind of a new way, a way that's more comfortable for all my Christian friends and family. Somebody, right?
Waa gurigii labaad, waa qofkii labaad oo rabo inuu u geeyo kitaabka Qur'aanka.
What's up, bro? I got the camera here and everything, bro.
Hold on, let me get that pause this shit.
It's all good, bro. It's all good. But yeah, bro, I had to come bring these to you, man.
Facts.
I had gave Tonio two, and he said, he was like, it was Kevin Gates that like made him feel a certain way. You know what I'm saying? So I was like, okay. I said, okay, tenfold, tenfold. I told him, I was like, yeah, I'm about to come and bring one to Ant. He was like, oh, for real? I said, yeah. I was like, Ant was the first one that like said everything. I was like, I gotta get him one.
Yeah.
Gotta get him one.
I was dead. I'm dead for real.
Big facts, big facts.
Yeah, man, I appreciate this, man.
Yeah, I got you, my boy right here. Me and Ant, man, we've been knowing each other for like more than 10 years.
10 plus.
Big facts. But yeah, bro, just read, because I know my problem at the beginning, I didn't read, so.
You stay down, focus on it.
Yeah, so.
Allahu akbar. Ilaahay subxana wa taala dhammaan ha hanuuniyo, annagana hana hanuuniyo. Wuxuu leeyahay dhibaatadii i haysatay aniga wuxuu ahaa inaanan Qur'aanka akhrin. Sidaa darteed adiga hadda waan kuu keenay, akhri adna.
Facts.
Yeah, just read, bro. Like any questions you have, you can call me or you can just read, because there's a lot of questions that you can get your answers from here.
Right.
Waxaad qabto ee su'aal ah waad isoo wici kartaa, ama ma ahan miya, su'aal walba aad isleedahay ama qalbigaada ku jirta ama aad qabto, halkaana jawaabteeda ay ku jirta aad ka helaysaa, ayuu leeyahay.
All right, bet. I'm definitely gonna get into it, man.
Oh yeah, big facts.
Hey, speaking of reading, shoot, I just ordered the Art of War and 48 Laws of Power. I'm about to be.
Hey, I'm gonna tell you right now, that 48 Laws of Power.
That's how you get the millions.
Bro, that 48 Laws of Power is real.
I feel like I already have some tactics in there that I ain't even read it yet, and I feel like I got some tactics that I use just naturally from my natural instinct.
Yeah, you do. You do. Because I noticed it. So I'm like, I was like, I'm pretty sure you probably read the 48 Laws of Power.
I ain't never read it.
Bro, that's natural for me.
That means whenever I read it, Scary.
it's a problem.
It's gonna be scary.
Big facts, bro.
Nah, for real, man. Hey, man, I appreciate you, man.
And just like that, with Twa family, we have delivered our Qurans for the day. Remember, if you want a Quran, just go ahead and send me a DM or an email. Email is mrwatwa@gmail.com. And then also you can hit me up on Instagram at Mr. Watwa. Just send me your address and we will send you a Quran. But other than that, man, it's your boy, Mr. Watwa. We'll see you guys tomorrow, inshallah. So please take care. Mwah. Stay safe.
Marka walaalahayga khaaliga ahow, waa in qalbigaada uu ku jiraa hami ummadeed, hami diineed, inaad doonayso khayrka inaad la wadaagto cid walba aad taqaanid ama aadan garanayn. Waxaad arkaysaa emailkiisu halkaa kusoo qorayaa. Wuxuu qof walbo videogaas fiirsada ee markaasi xataa kiristaan, dabcan ujeedadiisuna waa saas inta badane, wuxuu leeyahay haddaad Qur'aan rabto, email iisoo dir, waa lagu keenayaa, waa lagu deliver garaynayaa. Cajiib, cajiib. Waa Qur'aan, qarashkaas yaa bixinaya? Dabcan asaa bixinaya. Meel ay ku caddahay ma lahan asagoo dhahaya yacni ha la igu caawiyo qarashkan kutubta ku gadi laha. Xataa asagaa wuxuu isu xilqaamay asagoo mar dhow soo islaamay inuu Ilaahay diintiisa faafiyo, inuu Ilaahay diintiisa guto, inuu dadka la jeclaado khayr. Maxaa yeelay nuurku asaga arka suu asaga sheegaayo ayuu leeyahay, nuurkaasaan doonayaa inay ummadda kale ila arkaan, inay dadka kale ila arkaan, saaxiibadeeda aad ugu fakara ayuu leeyahay inay Ilaahay diintiisa ila qaataan. Waa tow cajiib ah uu leeyahay kitaabkan waxaad ka helaysaa su'aal walba oo qalbigaada ku jirta jawaabteedaad ka helaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Asagoon ma ahan, dad kaloo badanaan arkay, laakiin waxyaalaha ugu cajiibka sanaa oo aan markii labaad fiidiyoyadiisa mid ka mid a haddana aan usoo qaata waxay tahay islaamnimadiisa way cusub tahay. Kow, labo, isku markiiba wuxuu bilaabay inuu diinta dad kala gaarsiiyo.
Oo hebel iyo heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo ah, oo hadda video recorded ah oo duuban, macnaha ereyada islaamiga oo isticmaalaya. Alle waxaan aga baryaynaa, aamiinna dhaha, Alle waxaan aga baryaynaa asagay annagaba inuu Allahna hanuuniyo, waddada toosan nagu rido, qalbigeena iimaanka uu ku sugo, Ilaahay nagu dilo annagoo mu'miniin ah, Ilaahay tawxiidkiisa iyo diintiisa annagoo ku dheggan inuu Allah subxana wa tacala na oofsado, inuu Alle subxaana wa tacaala jannadiisa tan ugu sarraysay Firdows ah inuu Allah subxana wa tacala ina geeyo, inuu Allah ka dhigo Nabiyullaahi Moxamed jaarkeenna, dariskeena inuu Allah subxana wa tacala ka dhigo. Marka videoga intaasaan kusoo koobaya, ayuha alaxiba. Aadaan u jeclaaday inaad aragtaan. Waa videoyo dhiirigelin ah, waa videoyo aad arkayso xamaasad ku siinaya diineed. Wuxuuna leeyahay, asaga uu ka hadlayaa, qof walba wuxuu leeyahay, uu yidhi, qaab ama hab uu diinta u faafiyo ama uu dacwada u guto. Anigana wuxuu yidhi, qaabka aan diinta u faafinayo ama dacwada u gudanayo tanaa ka mid ah, yidhi, tan aan u gudbinaya. Ilaahay subxana wa tacala ha u fududeeyo, ikhlaasna Allah haga dhigo subxaanahu wa tacaala dhammaanteena sidaas oo kale. Wajazaakum Allahu tacala khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.